Kuwarkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciyo hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.
Asxaabta, waxaan idin leeyahay vlogga qeybtii labaadaa noo bilaabatay. Meel hore beeraan qeybtii labaad kusoo bilaabay. Dhinacaana maanta downtownka, eastiga, westiga, north, south waa tegaynaa insha Allah. Meelo badan oo magaaladan Toronto ee taariikhi ku tahayna, hadduu Ilaah yiraahdo, waa idin geynaa asxaabteeda, maadaama aad tihiin familkayga oo kale. Meelo badan oo magaaladan ay leedahay oo taariikhi aan rabaa insha Allah inaan idin soo tuso. Ila socda marka, let's go. Meelo badanaa tegaynaa, ila socda. Waa ujeediin xiliyadan oo kale Toronto aaday u qurux badan tahay, gaar ahaan ani habeenkii aa weli aad u jeclahay, laakiin markaan fursad helo unbaa maaragta aan idiin soo duubaya vlogyadan insha Allah. Channelkayga asxaabta ku xiran la socda, vlogyo aad u qurux badan oo isdaba jooga insha Allah, ilaa intay waqtiga ila gaari doonto. Inta part ay noqon doonto ma garanayo, laakiin waan wadi doonaa insha Allah. Dagaalkii labaad oo adduunka hataa hubka ay kula soo dagaalameen meelaha ay dhigaan waa tegaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan part 3 insha Allah idinkaga soo dhigo hadduu Ilaah yiraahdo. Meelo badan aa idin geyn doonaa oo surprise idinku noqon doonto hadduu Alla idin soo socdo.
Meesha downtownka ma u sheeg, eastiga waay. Downtown yaa loo maleynin guys, ya saan u qurux badan.
Waan Tegaynaa, laakiin hadda meeshaan aan joogno downtownka xaafadeyda aad uguma fogo.
Eastiga.
Laakiin townka hoose waa aadaynaa insha Allah, oo jidkan hadda aan saaranahay downtownka u soconaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Guys, doogaan fiiri dooga.
Soomaaliya dagaalka intaan iska dayna iyo maaragtay qabiilka iyo qabyaaladda intaan iska dayna, intaan wax baran waddankeena saan ugu dhisan karnaa. Dadkan waddankooda way dhisteen, way ka fakereen ya. Insha Allah waxaan rajeynaa Soomaali intay maaragtay heshiiyaan inay aqoonta u dhaqaaqaan insha Allah, inay waddankooda dhistaan. Wadankooda dadkan way ka shaqaysteen. Dhulkaas xabad qashin kuma tuuri kartid, gaari gaari ku xadgudbaa ma arki kartid. Sharcigeeda ay raacayaan iyo rulekooda dadka ayagaa isdirayaan. Qof qashin dhulkaas ku tuuri kara malahan ya. Insha Allah annagana waddankeenaan burburinayna, waxaan sii dhisanaa iska sii jajabinaynaa, ebera iska siinaynaa, maatadeena laynaynaa. Waxaa waaye Soomaali, Ilaahay qabyaaladda iyo qurunka ha ka saaro. Waxaan rajeynaynaa inaan dad isku duuban oo aqoonta barto, diinta iyo maadiga kale waddankoodan dhistay Ilaahay naga dhigo insha Allah.
Gaariyaalkan wax in laga maqlaayo ma aqaani asxaabe, waana salaamnay. Jidkaa sugeynaa, jidka, jidka.
Asxaabta, gabaraa meeshan ku arkay, gabar muslimad ah oo boor ee wadato ku tuugsanayso. Waa weydiinaynaa koley dadkeena Soomaalida maalaha waa qof islaam ah, bal waxyaalaha ay rabto inay dad wax u aruurinayso iyo inay iyada maaragtay ay wax rabto aan weydiinaynaa insha Allah. Ila socdo, waa wareysanaynaa. Hadday naga ogolaatona waa ka duubaynaa, haddii kalena insha Allah codkeeda le soo idiin soo gudbina. Waa weydiinaynaa dhibaatada haysato.
Waaye damiirku wuu isiin waayey. Intaanoo gaala baabuurtooda ay boor wadata hor istaagaysaa, kullina way ka wada xirteen, hal midna muraayadda umuusa furin. Waa cadownimada ay noo qabaan. Bal waan weydiinayna asxaabay. Markii gabadhaan idiin sheegay, gabar muslimadaan ku arkay oo jidka waddada dhexdeeda boor wadato oo tuugsanaysa oo aadna u da'yar oona ahayn maaragta Soomaali. I don't know.
Bosniyaan.
Bosniyaanay ahayd. Marka waa isheen waa ku leexday, waa wareystay, meesay rabin in la duubo. 14 sanaa jira ay tiri, ma shaqaysan karo, shaqo ma lii ogolo. Hooyadeeyaa waxay tiri guri kale wax ka bixinaya ma haysato. Hooyadeeda uu qof weyn oo xanuunsanay la nool yihiin, ayadii laba ka yar. Marka waxay tiri aroortii wayna soo dirtaa, meelahana ka tuugsanaa. Marka walaa aada oga naxay. Lacagtay sheegaysa kiradan hadda haddadan saacadan taagan muu awoodi.
$1000.
Marka wixii marka hadda iga go'o ilaa iga soo qaadaa u dhiibay. Insha Allah communitygeygana waa u dhex dhigayaa, lambarkeeda kasoo qoray. Aada uga xalool xumaado gurigooda iyo meeshay ku nooshahayna maaragta. Insha Allah waa soo fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Luuqadana ma taqaano.
Luuqadana si fiican u taqaano. Ilaahay ha caawiyo. Waxaa waaye gaaladan labadan beri xoogo inay kacsan yihiin aan umaleysa ay dadka islaamka ku kacsan yihiin. Aad maaragta oga qiirooda baabuurta, hataa qofka islaan ma ogi qof gaal ah, baabuurta way ka wada muraayaday ka wada xirteen, hataa ma fiirinayaan.
Dhar Waaweynna way qabtaa. Cabaayad.
Ilaahay Marka ha caawiyo Ilaahay.
Aamiin.
Ha caawiyo. Aada oga naxay, gabar yar waa ilmahayga hataa ka yar. Marka aniga waxaan dhamaa shaqaysatid ma gabar yar oo dhalinyaraadka maxaa u shaqaysan weysid? Marka waddankan lama ogolo 16 sano ilaa 18 meelahaasaa lagu shaqeeyaa. Hataa 16 sano shaqooyinka qaar laguma siinayo, 18 markaa gaarsid.
Xataa 18 experience kaaga baahan yihiin.
Aaday u yarta. Waxay tiri 14 sanaan jiraa. Subaxdii hooyadeen aan dhahdo orda soo tuugsada. Marka Ilaahay u gargaaro. Wadanadan waa la imaanaa, dadka qaar dhibaatadaasa ku haysato. Dadka qaar aa u malaynaya dibadda markii la imaado raaxale inay iska taalo, dhibkiisa aa qurbahan yaalo. Dad waddankan u dhasha arkay xitaa ayagana saas u tuugsanaya u dhibaataysan. Allahana gargaaro insha Allah. Haddaa soo dhaqaaqnimo insha Allah nala socdo.
Maanta lugaha la baxsanayo, luga baxsanayo, lugaha la baxsanayo.
Wada baxsi waa wada baxsi.
Uh-uh. The weather is so nice, so beautiful outside. Oh my God, guys, fiiri buildingada. Baloogaad marka la fiirsado, dadka qaar waxay dhahaan yaa dibadda la geeyo.
Maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa?
Dibadda yaana geeyo.
Oh.
Guys, this is my favorite restaurant.
Dadka oo xabsina oo flight sugaa Canada dadkaasaas.
Way hawaayaan.
Dadka flight sugaa Canada, reer Canada sugayaan flight soo bix ku dhegsan yihiin ama flight sugayaan inay Canada kusoo aadaan all.
Soo dhaqsada, soo dhaqsada. Ha moogaanin. Ooh, fiiri meeshaan. Waxaan fiiri. Downtown kale ee qurux u malaynaya dadka. Fiiri Eastiga u qurux badanta u shidan tahay.
Ma gaaraya?
May, maka gaarin.
Inta u leexan.
Saa u soconi meesha imaana ma garanaysiin. Fiiriya, eega, eega, bal eega, eega, eega.
Howl aan u baahnaa baaba aaba iga soo duubtaa ii soo wadi. Markay macallimiinta qaar ee kirif manyuuq ii keenaan meeshaan, waa maqli jirin, maba imaan jirin. Waaba tanaa meesha dhan ooba laga soo dacwoodo.
Horadeeda ma aadna?
Yeah.
Dhankaas waay horada.
Yeah.
Oh wow, look at that.
Yeah. Inta le maa iigu taalaadi shib iskale meehaan le maa iigu taale. Miya aaminaysin waddankan 15 yearska aad joogto waa maqli jiri leh meeshaan. Noloshaydii madan ma iga soo gelin. Markay macallimiinta maaragtay wax dhibaato ah kala kulantid oo dhowr mar maaragtay aa principalka iskuulkii uu xalin waayo kale, way fiicanta meesha inaa imaatid haddaa wax dhib ciyaalkaada ay ku haayaan oo kale.
Dooga fiiri oh.
Yeah.
Let's go. Hore aadina. Cunsuriyaal way dhaafeene. Ciyaalkay hoosta ka jugeynayaan.
Dhankaas ilaa saadkaasa insha Allah namar.
Ayo.
Waxa waraaq iyo fayl ku jiro aabbahaa wiil markuu ahaa kuwa ku dhigan jiray iskuulka waxbarashada iyo jaamacadaha dhanaa meeshaan yaal ya TDSB la maqli jire gaalkoo le qirif manyuuq ilmeheed buu keen inta la iska soo xaadirin saa u arkale waa.
Gudbiyo, gudbiyo.
TDSB ga kasoo dacwootay ilaa iyo macalinkaas iyo ayada TDSB ga isla tageen aa maqli jire. Maxkamadaa loo diray aa maqli jire ayadii wiilkeedii macalimada walaayo meeshaa lameed.
Alla geedaha binkiga fiiri. Geedaha binkiga. Dad macallimiin badan waa la dulmaan dulmin doonaa aniga oo iskuulka leh hanoola furo. Laakiin anaga waxa ma dulmino markii nala dulmiyo le.
Laakiin walaa waa u baahanta meel walba inaad aragtid haddii lacala wax ay kaa soo galaan si aa u imaatid. Meeshaana waaba u baahnaa, been kuu sheegaya yaa nina ogahay baama ku dacweynaya meeshaan oo iskuulka borbaleen dhinaciisa iga haysto. Ninkaas isagana wuu is ogyahay, kaas inaan ku dacweeye waay yaa macalinna ma aho. Waa inaa iskuulka iyo private iskuulyada ciyaalka u furtay dhan waa inaan maarata shaqo ka soo qabto.
Wuxuu yahay
Walaahi meeshaan waa u baahneed because carruurta iskuulla qaldana loo furtay carruurta Soomaalida oo ma aragtay wax lagu barin oo lacagaha laga gurtaa iskuulladaas xaqdarada loogu furtay inaad ka qabatid waa way u baahan tahay in TDSB ga la imaado oo laga dacweeyo.
Iyo habaryaraha.
Marka dad badan Dadka beenbeenta iskuulka ku furtay oo islaami iskuulyada intay ku maseeraan carruurta maarata meel intay u furtaan dhacayaan in shaqa laga qabto waa kuwaas in laga dacweeyo waa meeshaan.
TDSB ga macallimiin. Quruxdaas fiiri. Allah, bas waa soo guuraanay.
Falaad sugayaashii ah oo reer Canada ahaa oo Afrika joogeen dhan.
Group 5 ki dhan soo dhaqsada, soo dhaqsada.
Yaa ka mid ah yaa?
Ina adeeryaalkay badan aa ka mid ah iyo dad badan iyo Dumaashiyaalkay, sodohdaydii.
Dumaashiyaalka hataa. Ka mid ah. Ah, falaad sugayaal ma Waa kaas.
Haa. Waxaana
Canada meelo badan vlogyo badanaa soo socda, iska fiirsadaan ilaabiyahan channelka ayaa Luul dhegta idiin taagnaataan ila dhegta. Maadaama ay hawada fiican tahay, waxaan rabaa inaan wax badan idinkaga faa'iideeyo magaaladan, meelo badan idin baro ya meelo badan inaan idin baraa rabaa. Waxaan idin leeyahay TDSB hadda idinka waa idin tusi moogtay. Ani markaan cusbaa, war waxaan ku dhahay 15 years, 15 sana waddankan degana, weligay ma arkin meeshaan oo laga dacweeyo wasaaradda waxbarashada. Meesha dhan ugu weyneed waay. Idinka hadda markaa imaatiin, dadka markay cusub yihiin waa laiska harowsadaa moogtay. Culmihiina haddii iskuulka iyo waxbarashada in lalaliida aragtiin, faka taxlee soo dhehaysin, channelka ayaa Nuul leegalaysin, adeeska meeshaas lee dhab kasoo siisanaysin.
Waa isku shubaysin.
Waaba imaateen banaha waa isku soo shubaysin.
Alla fiiri ninkaas, ma taqaanaa? Hooyo? Waa taqaanaa ninkaas.
I need translator lee dhehno. Ani markaa cusub waxaan dhihi jiray no English, no turjuwaan le dhakab lagu soo siinaa easy meeshaan.
Alla ma arkayaan ninkaas, waa taqaanaa?
Ha.
Nelson Mandela waaye. Fiir meeshaa lagu dhajiyey halkaas dhan, waxaasoo dhan asi waaye. Saddexdaas wax ma afartaa wax ma aragtaa, asi waaye. Mandela ku qoran, sawirkiisana ku sawiran yahay asoo qoslaayo odaygii.
Ani naftirkay asxaabay ismahaana meelo badan i barbaroskoli. Ana hataa waxbarashaan ku jiraa saan. Ha training aa lasiinayo, meelo badan aa libara, wax kasta iska dhici kara muugtahay. Hadda hooyay noqoto, laba ciyaal ay haystaan, saan kuu daba socon kara la ayaa meelo badan in lagu soo tusiyo wax. Hadda marka meelaha waaba iskaga babaahnaa waxoogoon 15 sano haddaa joogto xoogoo muugido Inaa magaalada dhan kala taqaanin aa la rabaa, dadka hataa aad tutusin kartid. Marka insha Allah ani hataa jaanis ay ii maanta waa meelo badan ismaa ay tusinaysaa.
Meesha Weynaa fiiri, all the way intaa dhan meesha iskuulka waa ilaa xaggaas.
Hee, adduun waa Toronto dhan meesha laga xukumo waa umaleynaa.
Kaasuu ku dhamaadaa.
Ha, mise areadan le waa ya. Okay, I think ma noqon karto Toronto dhan.
Horiisina fiirina waaye. Maybe westiga waaye ama eastiga bas, eastiga intaa laga yaabo.
Of course.
I have no idea. Frontigiisana eegna waaye. Look at this. Meelaha artska waaye, arts, arts.
Mugo ama eastaa laga xukumo ama westaa laga xukumo ama north ama south Haddaa imaatid, at least haddii lagaa xukumi, maxaa waaba baratma, waxaa u dhaha, "Oh, ayaa Luul, halkaan ma lagaa xukuma, halkaasa lagaa xukuma."
Wuu ii dhow yahay.
At least jidaa ku furan mogtay. Wallahi kan waa loo oo u baahnaa, sababtay taa iskuulo badan oo beenbeen iyo bareefadyo beenbeen oo la furtay ya.
Iyo nacnac.
Iskuulka Alcimra la dhahayo oo Xamar ku yaala camal miya ya?
Maxaa dhahay Cimro? Cimro waxaa aqaan xajka.
Ingiriiska ay kasoo bartaan newcomerka dhan kaas camal ah inta laiskaga furanay. Indha adeeg Soomaali maxaa ku taqaanaa?
Alcimro maxaa la dhahaa?
Haa, ilmaha waa laiska babaasina markay jaamacadda u socdaanna waxaan ku dhahay hirigay galayaan. Kuwaas camalna inta kasoo dacweey way is ogyihiin. Ayaan Luul, Ilaahay midinku soo toosiyey, Ilaahay naga sii jeedi dhahaa. Hadda maanta meeshaana arkay baxara ku jirtay.
Alle ha u naxariisto dadka dhan oo waxaan ku jiraan.
Ya.
Haa, qurux way taalaa meeshaan koley tabo.
Inta laga baxsay meesha naga rida arkeen.
Maanta ani hooyo waxaa ku jirnaa.
Soo baxa, dalxiis, dalxiis.
Meesha inaga rida luuq kasta.
Free Exercise ah meeshaan. Maama ayaan Lula baruurta laga shiili rabo, wallaahi alcadiim.
Todobada ciyaal baruurtooda caafimaad waayo waxaas. Wow, look at this. Meel lagu caweeyey habeen bilinka haddaa iska degnaana inta le usoo degay. Hooyo, fiir inta iskaga caweyn lahayd vlogyadaada halahalle.
Gurigan guri nooga kiree.
Gurigaana 3000 qolkiya.
Mukhtaar in loo sheego waa loo bal gurigan guri nooga kiree.
Guys, fiir meeshaan miiskan markaas labada kursi.
Kana ani Mukhtaara kafeega galabta ku cabee.
Wow, look at this. This is the view. Inta shaaha iska soo qaaday, viewgaadana waa kaas. Iyo TDSB ga koryaaliyo. Wow.
Asxaabay, macnaha laga wado gaal macno lagu ka wadayo meeshan faruur lee la dhigee. Faruurtan waxay tahay waxaada laan gelin yaa wax boorna meeshan maku dhegana, faruuraa la dhigay. Macnaha maxaa waay faruurtan? Koley macnaha laga wadaayo meelahan wax ka fiir, wax maa ku dhegan?
Haa, wuu ku dhagan yahay.
Hoosteeda maxaa ku qoran?
Aawa ninka wuu ka baktiyaa umaleeni. Ma aragtiin, asxaabe?
Faruure.
Faruureya. Faruurey waxaad si fiican muu u muuqdaa waxaan. Meeshaada ku salaamantahay, faruurey. Bye.
Kuwarkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan ka maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.